Bismillahi raxmaan raxiim. Suurat Alfurqaan baynu caawa bilaabaynaa. Xagga tartiibta masxafka waa suuraddii 25aad, xaggii tartiibta nusuulka waa suuraddii 42aad. Waxay soo degtay bacda suurati Yaasiin ayay soo degtay. Wahiya makiya, waa suurad makiya oo madaniga maaha, waa wixii soo degay qabla alhijra. Aayadaheedu waxay ka kooban yihiin, sida kaaga muuqataa, 77 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuradaha Qur-aanka waa 114, marka waa suuraddii 25aad. Markaynu tartiibta masxafkeenna aynu raacno biidni illah, iyada iyo suuradda ka horeysa Nuur cilaaqada ka dhaxaysa iyo munaasabada ka dhaxaysa way badan tahay. Mid ka mid aynu sheegaynaa, culimmadu inoo soo naqliyaan lilikhtisaar, inagoo soo koobaynaa. Waxyaabihii suuratu Nuur ina fartay waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay iyo rasuulkiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalam aynu adeecno, daacat Allah wa daacata rasuulihi. Waa suuradda aad laynoogu booriyey iyo qiimaha ay leedahay inaynu Alla iyo rasuulkiisa maqalno. Halkan waxa weeya Suurat Alfurqaan waxay ina baraysaa dastuuru daaca. Ilaahay iyo rasuulkiisa marka la adeecayo, dastuurkii lagu adeecayay waa kee? Waa Qur'aanka lafdhabara, waa waxyigaa samada ka soo degay inaynu raacno. Daacada Ilaahay qaanuunkii iyo dastuurkii lagu raacayay waa Qur'aanka. Marka cilaaqada ka dhexaysa waxa weeyaan, hadday Suuratu Nuur daacatullahi wa daacata rasuuli ina fartay, Suurat Alfurqaanna waxay ina baraysaa dastuurkii daacada Alle iyo daacada rasuulkiisa oo Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddu mawaadiicda ay ka badan tahay waa mawaadiicdii Qur-aanku ka warrami jiray makigaahi. Makigu Qur-aanka waxa weeye caqiidada aada loo dhisaa. Sidaa darteed koow towxiidkaa la inooga sheekayn doonaa, layna amri doonaa. Shirkigana xumaantiisaa laynoo sheegi doonaa, waana laynaga reebi doonaa. Ilaahay sifaadka uu towxiidka ku mutaystay ayuu ina bari doonaa, sifaatul kamaalkiisuu ina bari doonaa. Saddexda aayadood ee ugu horeeya ayay qaadan doontaa. Marka labaad waxaa layna bari doonaa nubuwada, marka saddexaadna waxaa layna bari doonaa macaadka. Sidaa darteed ayaa lafdhabar ay u tahay waa towxiidkii, nubuwadii iyo macaadkii. Aad bay suuradda uga warrami doontaa. Waxaa kaloo laga warrami doonaa mas'alada markay timaado towxiid iyo nubuwo iyo macaad, yaa rumeeyey, yaa beeniyey, cabra taariikh mukadibiintu siday if iyo aakhirada u khasaarayaan baa laga warrami doonaa insha Allah. Qasas alambiyaa iyo siday rususha u beeniyeen dadkii inaga horreeyey qaar ka midiina waa laga sheekayn doonaa. Wa khitaamu suura waxaa lasoo bandhigi doonaa dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo sifaadka ay leeyihiin. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم. إلى سورة جبجبة عباد الرحمن أيا لسفين دونا. إلهي كوها ينغيالو. بسم الله الرحمن الرحيم. عن اسكبلهم سورة دمك. تبارك تبارaka waxaa khayraadkiisu badan yahay oo barakadiisu badan tahay oo nicmadiisu badan yahay Alleh alladii Allahaasoo nasala ku soo daadejiyey Alfurqaana, kitaabka Furqaan la yidhaahdo ku soo daadejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisii korkiisa. Addoonkaasina waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Liyakuuna, muxuu ugu soo dejiyey? Liyakuuna, si uu u noqdo, lilcaalamiin, caalamiinta dhammaantii, nadiira ay mundira, mid u digaaya. Aayadda labaadna way raacaysa. Waad ka alladiida dambe icraabo badan baa kuugu bannaan inaad ismu mawsuulka hore alladiida ka beddesho, inaad ismu mawsuulka maxay sifo uga yeesho oo mubtada u qadarto. Huwa Alleh, Allaha barakadiisu badan tahay waa kuma? Huwa waa Allihii lahu alladii huwa waxa weeye alladii Allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaat, samaawaadka mulkigiisa, waalarda, arlada, waalardi, arlada mulkigeedu. Walam yattakhid, aan yeelan, waladan, wax caruur ah. Walam yakun lahu, aanay u sugnayn, shariikun, ilaah wax wax la wadaaga oo uluuhiyadiisa la wadaaga oo kaalmeeya, filmulki, mulkigiisa wax la wadaaga, uluuhiyadiisa wax la wadaaga, filmulki, mulkiga la'aan ugu sugnayn shariik iyo wadaag. Wa khalaqa, Huwa alladii weeye khalaqa abuuray kulla shay, shay dhammaantii, faqadarahu waa allihii jaangooyey, taqdiiraa jaangooy ee qiyaas walba wixii ay lahayd siiyey ee simay, Allaha weeye. Markaas labada aayadood waa barashada Ilaahay inaynu barano, wuxuu xaq inoogu leeyahayna aynu siino. Barashada Ilaahay sifada ugu horreeya lasoo qaaday waa tabaarik. Tabaarik marna waa afcaal oo Ilaahay waa ficil ka imanaya, marna waa sifo uu leeyahay, waa sida raxma loogu sifeeyo. Hadda waa sifo oo waa maxay? Dhammaan barakaadka aynu haysanno iyo khayraadka aynu haysanaa minhu isagay ka imanaysa. Waa Ilaaha barakaadka aynu haysanno iyo khayraadka aynu haysanno la tirin karin, minhu xaggiisa ay ka imanaysa. Waxaana ka mida barakaadka iyo khayraadka aynu haysanno, barakada ugu weyn iyo khayrka ugu weyn ee Ilaahay xaggiisa inooga yimid waa kitaabka caawa aynu isu laqbaynayo. Nicmada ugu weyn iyo khayrka ugu weyn ee Ilaahay xaggiisa inooga yimid waa kitaabka iminka aynu akhriyayno, waa kitaabka masaaxiftiisii lagu qoray halkaa iska wada taalle aad arkayso dayaca uu dayacan yahay. Laakiin Ilaahay agtiisa wallaahi haddaynu dhulka oo dahaba isnidhaahno ku iibsada faatixada, kuma iibsan karno. Dhulkoo dahaba faatixada kuma iibsan karno. Marka horta kitaabka Ilaahay si aynu u barano sifaadkiisa, kow, barakaadka Ilaahay inooga yimi maxaa kow ka ah? Kow waxaa ka ah almunzil waalmunzalu calayhi. Almunzil waa Qur'aankii, waalmunzalu calayhi waa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Barakaadka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah kitaab uu inoo soo dejiyey, waxaa ka mid ah rasuul lagu soo dejiyey oo inoo soo diray, waa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Maxaa rasuulka loo soo diray? Liyakuuna si uu u noqdo lilcaalamiina caalamiinta dhammaantii nadiiraa, ay mundiraa, dige. Walidaalika baa waxaa la leeyahay rasuulku risaaladiisa waxyaabahay rusushii hore kaga duwan tahay waxaa ka mid ah lubbigii risaaladiisaba kitaabkana looga dhigay lafdhabar. Kitaabka Ilaahay siiyey ayaa mucjisadiisii rasmiga ahayd looga dhigay. Ilaahay hayna waafajiyo kuwa Qur-aanka raaca. Waayahay, Ilaahay barakadiisii waynu haynaa. Waxaa ka mida barakaadka Ilaahay uu leeyahay kitaabka iyo rasuulkaa ka mida, soo sida maaha? Haddaba Ilaahay sifaadka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Shantan sifo qabso: lahu mulku samaawaati waalard, koow. Laba, lam yattakhid lahu walam yattakhid walada. Saddex, walam yakun lahu shariikun fi lmulki. Afar, wakhalaqa kula shay. Shan, faqadarahu taqdiira. Shanta ayaa ku haysta Ilaah? Laa axad. Ilaahay mulkiga samaawaadka iyo arlada ayaa ku haysta? Axad ma jiro. Yaa Ilaahay caruur u nisbaynaya? Dadka caruur baa u nisbeeya, laakiin Ilaahay uu ka nasahan yahay caruur. Waayo caruurta sifaadka ay leeyihin maxaa ka mid ah? Dee ilma haddaad dhasho, dee kursigu kugu qabsanaya, kursiga ayuu kugu qabsanaya. Hadduu Ilaahay caruur yeelan lahaa, dee mulkigaa lagu qabsan lahaa. Bini aadamkii baaba carruurtii mulkigii ku haysataa, fa kayfa Allahu subxaana? Ilahay uu ka nasahan yahay awlaad. Sifada saddexaad waa maxay? Yaa Ilaahay la wadaagaya oo Ilaah labaada la barbar dhigo oo caawinaya miyuu jiraa? Maya. Isna mulkiguu ku qabsan lahaa. Carruurtu saa uu mulkiga ugu qabsanayso buu shariiguna mulkiga ugu qabsan lahaa. Idantaasina caqligaa diidaya, carruur caqligaa diidaya, shariikna caqligaa diidaya. Maxaa soo haray? Ilaahay khalqiga oo dhan yaa abuurtiisa ku haystaa? Waynu soo maray hadday duqsi, wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhum, duqsi ma abuuri karaan, hadduu wax ka qaatana kama soo dhicsan karaan. Ugu dambayn waxaa leeyahay faqadarahu taqdiira. Meel dheer ha qabana jaangooyinta, wal adigoo qura is eeg: labadaada gacmood siday u sargo-an yihiin, labadaada indhood siday u sargo-an yihiin, labadaada dhagood siday u sargo-an yihiin, labadaada lugood siday u sargo-an yihiin. Haddii lagu kala dheereeyo ama ilna xagga laga soo saara, ilna xagga laga soo saara, sideed yeelay? Faqadarahu taqdiira. Allaha caynkaasi wuxuu idinka rabaa inaad keligii caabudaan, tawxiid. Idinkama rabo shariik. Shariiggii baa markaa lagu sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi wattakhaduu, waa dadkii halkay galeen, barakadii Ilaahay way ilaabeen, abuurtiisii way ilaabeen, waxaa la soo sheegay oo dhan way ilaabeen. Wattakhaduu waxay ka yeesheen min duunihi, ay min kayr illaahi, Alla keyrkii waxay ka yeesheen hee Ittakhada laba mafcuul bay qaadataa, kii horaa xadfan, kii labaad baa sheegan. Waittakhaduu waxay ka yeesheen min duunihi ee min hayr illaahi, alle kayrkii waxay ka yeesheen asnaaman, asnaam bay ka yeesheen, aalihatan, ilaahyo. Waxay la macnatay baa la yidhi aayaddii aynu ku soo marray suurat Alancaam ee Nebi Ibraahim markuu aabbihii la murmayey muxuu ku yidhi? Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha, atattakhidu asnaaman aaliha. Marka hadda halkaa labadii mafcuul waa la sheegay, hadda halkan labadii mafcuul mid baa la tuuray. Waittakhaduu waxay ka yeesheen min duunihi ay min hayr illaahi, alla kayrkii, asnaaman bay ka yeesheen, aalihatan, ilaahyo. Asnaam bay ilaahyo ka dhigeen oo alla la simeen. Asnaamtaasi laa yakhluquuna, abuuri maayaan, shay-a, waxba. Wa hum iyagu xaal yukhlaquuna ay yihiin qaar iyaga la abuuray, iyagiibaa makhluuqa. Walaa yamlikuuna, mana u hananayaan, lianfusihim, nafahooda, fadlan can kayrihim, cid kale inay u hantaane, daraa, inay dhib ka faydaan, walaa nafcaan, waxtar inay u soo jiidaan. Walaa yamlikuuna, hanan maayaan, mowtan, geeri, walaa xayaatan, iyo nololtoona, waxna noolayn maayaan, waxna dili maayaan, walaa nushuura, iyo bacfi iyo soo saartoona. Sidee Ilaahay looga dhigayaa ilaahyo la siman? Xaasha lilah. Marka labada aayo, saddex waa saddex aayadood. Labada aayadood oo hore Ilaahay aan weynayno oo aan waxidno, Ilaahay tawxiidka hayna waafajiyo. Aayadda labaadna shirki Ilaahay aynu ka ilaalino, waa dulmi. Dulmina waxa ugu daran inaad Ilaahay la sinto, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay nid u yeesho isagoo isagu ku abuuray. Saddexdaa markaynu ka baxno, waa masalatu tawxiid oo layna farayo iyo masalatu shirki oo laynaga reebayo. Maxaa loo gelayaa? Waxaa loo gelayaa shubahaadkii dadka beeniyey. Bal shubahaadkoodii eeg. Shubahaadkooda maxaa kow ka ah? Shubahaad waxay ku soo jeedinayaan waxyigii barakada ahaa, barakaadka Ilahay inoo soo dejiyay, Qur-aanka ugu weyn iyo rasuulka. Labadaas waa barakaadka Ilaahay inoo keenay kuwa ugu waaweyn. Qur-aankii maxay ka yidhaahdeen? Rasuulkiina maxay ka yidhaahdeen? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ilaa maanta way socotaa, xilligay soo bilaabatay ma istaagin. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa, kaasi ma aha, ilaa mooyaane. Ishaaradu markeebay ku dhacaysaa? Waa Qur'aanka. In haadaa ay maa haadaa, kaasi ma aha, waa Qur'aankii la soo dejiyey, ilaa mooyaane ifkoon, waa ifki, waa been la abuurtay. Ifkiga maxaa? Suuratu Nuur baynu ku soo barannay. Ifki maxaa ifki loogu bixiyey? Ifki waxaa la yidhaahdaa beenta qofku uu sameeyo ee uu shay marka meeshiisa uu ka leexiyo meel kale u leexiyo. Imanka baatilkii ayaa la duwayaa oo xaqii booskiisii la dhigayaa, xaqa booskiisiina baatil baa la dhigaya. Kaasaa ifki la yidhahdaa, waa shay kastoo jihadiisii laga duwo. In haadaa ay maa haadaa, kani ma aha Qur-aankii, ilaa mooyaane ifkun, waa been, iftaraahu uu abuurtay. Damiirkana u celi sala allahu. Iftaraahu uu abuurtay, hu ifkigaasi rasuulku uu abuurtay. Wa acaanahu, rasuulka waxaa ku kaaleeyey, calayhi ay cala alifki, ifkiga waxaa ku kaaliyey, calayhi ay cala alifki, ifkiga waxaa ku kaalmeeyey, qowmun aakharuuna, qoom kale iyo duul kale, waa yuhuud iyo wax lamida oo cajam ah. Faqad xaqiiqe jaa-uu waxay la yimaadeen dulman wazuuraa. Halkaas insha Allah xaggii luqada ayaynu tambiihinaynaaye, waana masaa-isha aynu horena u tambiihin jirtay mid la mid ah, haddii ficilka tadmiin la geliyo iyo haddii xarfujarka. Hadda laba waji baa kuugu bannaan: in ficilka aynu tadmiin gelino oo dulman wazuura sideeda u dayno, iyo inaynu ficilka sidiisa u dayno oo dulman wazuura xarfujar soo gelino. Marka waxay leeyihiin culamada mufasiriinta muxaqiqiintiihii, Qur-aanka haddaad eegto laba ficil, ficilka jaa'a iyo ficilka ataa, meelo badan wuxuu ku yimaadaa isaga oo macnihiisu mutadaman yahay bimacnaa facaluu. Walaa taxsabana aladiina yafraxuuna bima ataw, walaa taxsabana aladiina yafraxuuna bima ataw, bima ataw baa lay ay bima facaluu wey. Halkana waa tii oo kale. Markaynu ficilka sidaa tadmiin uga yeelo, dulman mafcuulkeedii bay taallaa.
Qaala tacaala, ilah wuxuuhi: faqad jaa-uu ay faqad facaluu, waxay sameeyeen. Faqad jaa-uu ay faqad facaluu, waxay sameeyeen. Dulmaa, dulmi weyn bay sameeyeen. Wazuuraa, iyo been abuurasho weyn. Idan dulmi waa mafcuulkiiyo halkiisii buu yaallaa. Marka ficilkiina waxaa ku tacadiyaya ficilka facaluu. Haddaynu jaa'a sideeda u daanana, xarfu jar bay u baahanaysaa. Faqad xaqiiqe jaa-uu, waxay la yimaadeen, dulmaa ay bidulmin, dulmi bay la yimaadeen, wazuuraa ay wa bizuurin, iyo been abuurasho. Marka jaa'a waxay ku gudbaysaa, marka xarfu jar bay ku gudbaysaa. Taasi waa shubhadoodii koowaad oo qur-aankay ku jahan tahay. Waxay leeyihiin waa been isagu abuurtay. Eeg lafdiga, eeg imanka erayada aad u baahantay inaad carabiga fahanto: ifki kow, iftaraa iyo kadib, saddexdaa. Ifki waa shaygii oo jihadiisii laga duwo. Iftiraana waa qofkoo beenta isagu sameeya. Kadibkuna waa maxay? Waa isagoo maqla oo faafiyo oo wax la yidhi uu si yidhaahdo. Marka iftiraagu wuu kasii xun yahay kadibka, wuu isagaa samaynaya. Imanka social mediadeena waa arkaysaan, qofka ugu sheerka badan waa ka ugu been abuuradka badan. Been buu abuuraya, waa iftiraac. Qasdi kalena male, waa maxay? Malyuun aad gaadhi, malyuun aad gaadhi. Marka iftiraa baa kaa laga iftiraa ayaa waa beentiibu samaynaya. Marka labadaasi iminka yani waxaa Ilaahay ku tilmaamay inay beenta abuurayaan oo iftiraa ay la imaanayaan ayay rasuulka ku sifaynayaan, waanu ka nasahan yihin. Faqad jaa-uu, waxay la yimaadeen, dulman bay la yimaadeen, wazuuraa iyo zuur. Faqad facaluu, waxay sameeyeen, dulman bay sameeyeen. Oo dulmigu waa wadcu shay fii kayri mawdici. Hadda dulmiga meesha yaallaa waa maxay? Bal rasuulkeenni Maxamed sala allahu calayhi wasalam u kaalay oo qur-aanka ku soo degay ah, 40 sannadood buu dhex taagnaa. 40-kaas sannadood iska daa inuu qur-aan ku hadle, lama soo sheegin isagoo gabay ku hadlay. Dhexdooda wuxuu ahaa amiin, dhexdooda wuxuu ahaa sadiiq, run badan u ahaa. Ma rasuulkay 40 sannadood aamineen? Xataa markay Kacbada dhisayeen sala allahu caleyh wasalam, waxay ku aamineen xajar uga sitay, isagii bay ku aamineen. Rasuulka caankaaba markii Ilaahay waxyiga ku soo dejiyey, qur-aanka ku soo degay, ayay leeyihiin ifkun iftaraahu, isagaa abuurtay. Suurtagal miyay? Marka waa dulmi oo wadcu shay fii kayri mawdicihi, waa hadalkii oo meelaan lahayn la dhigayo. Taasi waa kow. Ta labaada fiirso, waa sidee buu u abuurtay? Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, asaadiiru alawaliin. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, asaadiiru alawaliin, waa dadkii horreeyey beenahoodii, akaadiibu alawaliin, kuwii hore beenahoodii. Iktatabahaa, wuu soo qorqortay. Iktatabahaa, beenahaasuu soo qortay. Fahiya tumlaa, fahiya beenaha, tumlaa calayhi, waa loo yeedhiyaa, bukratan, gelin hore, wa asiila, iyo gelin dambana waa loo yeedhiyaa. Labadaa shubhadoodba Ilaahay baa ka jawaabo. Muxuu yidhi? Qul, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allah, adiga oo tasliye iyo qalbiqaboojinna ay ku tahay: anzala, waxaa soo dejiyey, hu qur'aanka waxaa soo dejiyey, alladii, allihii baa soo dejiyey, yaclamu, ogsoonaa, asira ay ilghayba, wax allaale wixii hayba ee maqan ee qarsoon, fi samaawaati, samaawaadka gudihiisa, waalardi, arlada gudaheeda, wax allaale wixii hayb ahee qarsoon Allaha ogsoon, Allahaasaa soo dejiyey. Innahu Ilaahayna kaana, wuxuu ahaada yahayna, qafuuraa, mid dembi dhaaf badan, raxiima, oo naxariis badan. Culammadu runtii waqtiga aynugu yar oo dee qur-aanka balaaqadiisa cidima gaari karto. Ilaahay sifaadkiisana markaynu baranayno, waxay bini aadamku samaynayaan iyo siduu Alla ula dhaqmaya waa kala jaar. Eeg hadda halkan waxaa yaalla dulmi, dulmiyadii ugu weynaa oo Ilaahay rasuulkiisii iyo kitaabkiisii laga gelaya. Ilaahay baa laga gelaya, rasuulkiisii baa laga gelaya, kalaamkii uu kusoo dejiyey baa laga gelaya, oo hadal xun bay gaala ku hadlayaan, oo rasuulka ay ka sheegayaan, oo qur-aanka ay ka sheegayaan, oo Alle ay ka sheegayaan. Haddana Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Inahu kaana qafuuran raxiima. Imaam Sudi waxaa laga wariyey, ee xanjeeda Xasan Albasri waxaa laga wariyey inuu yidhi: unduruu ilaa hada alkaram waljuud, war bal eega deeqsinimada iyo faxalnimada eega.
Qataluu awliyaa'ahu, awliyadiisii bay dileen, ilaan rasuulka waxba umay reebin markay waxaa kula hadlayaan. Wa huwa yadcuuhum ila altawbati waalraxmati, ilaahayna towbada iyo naxariis buu ugu yeedhaya. Innahu kaana qafuuran raxiima. Idinkoo waxaa ku hadlaya ayaan idin leenahay, war maya, toobadkeena. Qur-aanku waa Ilaahay kalaamkiisii, Allaa soo dejiyey, Ilaahay qeybka lahaa maqanaha ogaabaa soo dejiyey, rasuulkiisa ku soo dejiyey. Waxaad ku hadlaysaan maaha, toobadkeena. Labadaas sifo ee ay labadaa shubhee hore ee ah rasuulkuna uu ka nasahan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo iktatabaha fahiya tumla caleyhi bukratan waasiila. Waxaa taariikhda iyana sugnaatay inuu ummi ahaa oo aan weligii waxba qorin. Suuratu insha Allah Cankabuut ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheego, haddaad wax qori jirhaa lahayd way shakii lahayd, idan lartaaba almubtiluun, idan lartaaba almubtiluun, bal huwa aayaatun bayinaat. Rasuulku weligii waxba ma xariiqin. Suurtagal miyay tahay rasuulkii bicsada ka hor amiin iyo saadiq ahaa ee weligii waxba aanu qorin, bacatulbicsa, bicsada dabadii ayuu waxaan abuurtay oo ka soo qorqortay? Bal waxa suuratu Naxli aynu ku soo marray, cidda ay shubhada u tiirinayaan ay leeyihin rasuulka waxbuu baray, waxa weeyaan baa la yidhi: lisaan aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Imanka halkaa markaynu fadhino, dee inagu af Soomaali baynu ku hadlaa. Qof aan af Soomaali marka aqoon, suurtagal miyay tahay in intuu inoo yimaado, intuu iskeen dhex taago, gabay af Soomaaliya inoo tiriyo, isagoon af Soomaaligiiba garanay? Siday suurtagal u tahay Qur-aankan cajiibka ee makhluuqaadkii oo dhan cagsi geliyey, nin Carab aan ahayn oo cajami ah inuu rasuulka macallin u noqdo, macallinkuna rasuulkuna ka soo qorqorto? Siday suurtagal u noqonaysaa? Marka waxaasoo dhan waa shubahaadkii gaalada, laakiin Ilaahay wuu uga jawaabay, waana shubahaadkii Qur-aanka ay ku soo arooriyeen. Maxay rasuulka shakhsigiisa ku soo arooriyeen? Shubahaadkii ay Qur-aanku ciddii ku soo degay ku soo arooriyeenna waa kuwana dhegayso. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu waqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa, maxayba, lihaadaa, kan u sugan. Halkaa waa meelaha rasmiga la kala gooyey, laamka iyo ha'da way xidhiidhsanayd, laakiin rasmigaa la raacayaayo laamka iyo ha'dii waa la kala jaray. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: maa, maxayba, lihaada, kan u sugan, alrasuuli, ee rasuulka ah, rasuulnimada sheeganaya. Ishaaraduna waxay leeyihin waa istihzaa, waa ku jeesjeesayaan, rasuulnimada ma qirsana, waa jeesjees. Wa qaaluu, waxay dhahdeen: maa, maxaybaa, lihaadaa, kan u sugan, alrasuuli, rasuulka ah ee rasuulnimada sheeganaya, ya'kulu, xaal uu yahay kii wax cunaya, alطacaam, cuntada, sida yadoo kale oo annagoo kale weeye, muxuu nagaga duwan yahay? Saan wax cunayno u cunaya. Wayamshi, xaal uu yahay mid soconaya, fil aswaaqi, suuqyada dhexdooda, oo sidaanu risiqa u raadsanayno risiqa u raadsanaya, muxuuna dheeriya? Waa maxay ninka rasuulnimada sheeganaya ee annaga waxba aan nagaga duwanayn? Lowlaa, ay halla, maxayba, unsila calayhi, loogu soo dejin waaye, malakun, malag maxaa loogu soo dejin waaye? Fayakuuna, ha noqdo, macahu, malagaasi maciisa, nadiira, midiga. Fayakuuna, uu noqdo malagaasi, macahu ay maca rasuul, rasuulka ninkan sheeganaya, nadiira ay mundira, mid la diga. Aw amase markaa ta hore kuca, lowlaa ay halla, maxayba, unsila ilayhi, loogu soo dejin waaye, aw yulqaa ilayhi, ama loogu soo tuuri waaye, kanzun, maal khasnadaysan, xoolo dahab iyo fido khasnadaysan oo uu nafaqo ka dhigto. Aw amase takuunu lahu, may u sugnaato, jannatun, beer, yaakulu minha, uu wax ka cuno. Waxbana ma dheera. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aldaalimuuna, kuwa daalimiintiihi: in tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa mooyaane rajulan, nin, masxuuraa, la sixray. Wax kale raaci maysaan, waana sixran oo caqligiisiba maqay. Ee Qur-aankii aragtay waxay ka yidhaahdeen Qur-aanku ciddu ku soo dego rasuulka ah. Aayadda koowaad waa haya: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Furqaan maxay ka yidhaahdeen? Addoonkiisiina maxay ka yidhaahdeen? Koob waa bashar annaga nala mid oo saan wax u cunayna u cunaya, suuqa sidaan u joogna u jooga. Marka maxay rabaan? Laba mid, mid wun inuu noqdo: imaa malag laa ya'kul walaa yashrab, malag aan waxba cunin waxbana cabbin. Haddii taa la waayo, isagu malag noqon waayo, in malag lasoo raaciyo. Haddii labadaa la waayo, inuu noqdo boqor, melik, waa melik, waa boqor, laa ya'tii fi laswaaq, isagoo aan suuqyada iman eh cid khadamaha u shaqaysaa ay yimaadaan.
Marka suuqiina wuu taagan yahay, sidaan u taagannahay, sidaan wax u cunayno ayuu u cunayaa. Marka waxay kusoo gebagabeeyeen haatan maa labada boqoroo kale laga dhigo oo xoola la siiyo iyo beer oo wixii macaashkiisa ah uu ka qaato. Caqligii bal dib ugu celi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: undur, eeg, kayfa darabuu, siday kuugu yeeleen, waa yaabe, laka adiga, alamhaala, wax la yaab leh oo tusaalooyina oo cajab leh siday kuugu yeeleen. Fadalluu, way lumeen, falaa yastadiicuuna, mana awoodayaan, sabiila, jid ay u maraan, ilallaahi, alle xaggiisa. Ilaahuna hanuuni jala jalaaluh. Waayo eg, baaraka Allah fiikum, nicmooyinka Ilaahay xaggiisa inoogu yimi, nicmooyinka ugu waaweyn iyo barakaadka ugu waaweyn, waayo Qur-aanku waa kitaabun mubaarak weeye, Rasuulullahi Muxamedna waa rajulun mubaarak oo Ilaahay inoo soo diray. Labadiisa ji dhinacba Qur-aanka iyo sunnaha ka faa'iidaysan, waana dastuurkaynu Ilaahay ku adeecaynee. Dariiqaasi waynu ka baydhaynaa oo markaasaa Ilaahay oo waxaynu ku dhacaynaa godkaa Ilaahay yidhi: fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Godkaasaynu ku dhacaynaa ay kuwaasi ku dhaceen. Marka shakhsiyadda rasuulka ugu soo noqo, waxay leeyihiin waxaa ka khaldan dadkan, waxaa ka khaldan ruuxdu qiimaha ay leedahay. Wuxuunbaa u muuqda jasadka iyo baahidiisa, laakiin ruuxda iyo baahideedu uma muuqato. Markuu qofku caynkaa noqdana, gaalada waa sidaa. Marka gaalada inagu waxaynu ula dhacsannahay, dee maadiyaadkiibay hormarayeen oo daaro dhaadheer bay dhisteen oo beero fiicfiican bay samaysteen oo waddooyin iyo gawaadhi iyo guryo, mandarkii dushii adduunyada way kaa soo jiiteen, laakiin ruuxii ma jirto. Wax ruux la yidhaahdaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin eeg, nubuwada iyo risaaladu waxay leedahay ruux sarraysa oo caaliya jiddan jiddan. Nebi Maxamed markuu Ilaahay dooranayey ee dadka ka dhex doortay, qalbigiisu qalbi la midihi ma jiro. Waa qalbiga ugu sarreeya basharka. Ruuxdiisu ruux la mida ma jirto, waa ruuxda basharka ugu sarraysa, cidina ma heli karto. Marka noloshiisii maadigaa dib loo eegana, bal baaraka Allah fiikum, noloshiisii maadiga ahayd eega, isagoo Ilaahay maado siin kara ayaa haddana laga xiray, aan la siin, faqiir laga dhigay, sida dadka caadiga u nool yihiin layidhi u noolo. Bal markuu eeg, agoonnimuu ku dhashay, aabbihii mu arag, rajanima u raacday, faqiirnimo, 8 jir buu shaqo ku bilaabay, weligii waxba iskuul qalin warqad isuma qaadin. Haddana waxaasu soo maray, noloshu soo maray oo dhan eeg. Wuu weynaaday, wuu guursaday, 25 jir buu ku guursaday, carruur buu dhalay, inamadiibaa Alla ka oofsaday, habliibaa Alla u daayay. Bal maanta waxaad eegtaa nin aan walaal lahayn oon wiil lahayn. Soomaalideenaa tidhaahda walaalkaana wiilu yeelo, wiilkaagana walaalu yeela. Wiil male, walaal male. Xaqiiqatan waa ruuxaaniyadda Ilaahay siiyey. Haddana maanta eeg, magaciisu magac ka sarreeya ma jiro. Markaasaa la yidhi: inna shaani'aka huwa alabtar. Kuwa kugu wiirsanaya ee leh war waa ciriblaawo oo inama malaha, markuu dhinto wuu dabarba'aya ee iska daah, ayaa la yidhi: inna shaani'aka huwa alabtar. Kuwa kugu wiirsanaya wallahi iyagaa dabarlaawo oo ba'ay xaqiiqatan. Bal maanta Abujahal mee? Rasuulullaahi Maxamed mee? Miyaa la isbarbar dhigi karaa? Kuwii hadallada lahaa maanta meeye? Taariikhda waxaa kaga jiraan baal madow, waanay dabar go'een. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Undur ee kayfa darabuu, siday kuugu yeeleen, laka adiga siday kuugu yeeleen, alamhaala, tusaalooyin wax lala yaabo oo cajab ah. Fadalluu, way lumeen, falaa yastadiicuuna, mana awoodayaan, sabiila, jid ay kuu soo maraan, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ma helayaan. Markaasaa la yihi: tabaaraka, waxa khayrkiisu badan yahay oo barakadiisu badan tahay, alladii allihii in shaaa, hadduu doono, jacala laka, kuu yeeli kara, jacala laka, kuu yeeli kara, khayran, wax ka khayr badan, min daalika, waxa ay soo sheegeen, gaar ahaan waa labada u dambeeya, aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuunu lahu janna, waa labadaa gaar ahaan. In shaaa, hadduu doono, jacala laka, kuu yeeli doono oo kuu yeeli kara, khayran, wax ka khayr badan, min daalika, kaa ay soo sheegeen oo ah kanziga iyo beerta, jannaatin ka bedel. In shaa, hadduu doono, jacala laka, kuu yeeli kara, hee, jannaatin, beero, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, ay fi dunya, adduunyada kuu yeeli kara hadduu doono. Adduunyada Ilahay wuxuu kusin karaa jannooyin.
Qusuura, qoryo dhaadheer, fi dunyaa, adduunyada kuu yeeli kara. Bal Ilaahay sidaa muu doonine, shaaa wuxuu doonay inuu janno anhaar dhex socoto oo qusuur aad leedahay ku taalo fil aakhirati Ilaahay kuu yeelo. Intan ifka Ilahay wuu ku siin karaa rasuulka, laakiin kuma siin, aakhiraasa Ilaahay ugu dhigay. Walidaalika waa inaga in badan tusaale waynu ku celcelinaa jannada marka la dego, maqaamka jannada ugu sarreeya cidda degaysaa waa rasuulka. Maqaamka jannada ugu sarreeyaana waa Firdows Alaclaa ku yaala, waa meesha la dhaha Alwasiila. Meeshaana Ilaahay rasuulkiisu uu khaas yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Undur, tabaaraka, waxa weynaaday oo barakadiisu badan tahay, alladii allihii inshaa hadduu doono jacala laka kuu yeeli kara adiga khayran wax ka khayr badan min daalika waxa ay soo sheegeen oo ah kansiga iyo beerta. Hee, ka bedel marka, inshaa hadduu doono jacala laka kuu yeelaya jannaatin beero tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaan, ay fi dunya, adduunyada kuu yeeli kara. Wayajcal, ay inshaa hadduu doono yajcal kuu yeeli kara laka adiga qusuuraa fooqyo dhaadheer, ay fi dunya. Ilaahay muu doonintaase, shaaa wuxuu doonay an yajcala laka fi laakhira, inuu sidaa aakhiro kuu yeelo. Marka iyaga hadalkan maxaa ka keenay? Aakhira Ilaahay waxaa kuu diyaariyey, ifkan wuu awooda inuu kugu siiyo, laakiin iyaga hadalkan maxaa ka keenaya? Kow, waxaa ka keenaya aakhiraan booskaba ugu jirin, diiwaankaba uguma jirta aakhiro. Markaasaa Ilahay bal iska dhaafe, kadabuu way beeniyeen, bisaacati qiyaamihii way beeniyeen, aakhira way beeniyeen. Waactadnaa waxaanu u diyaarinay liman mid oo kadaba beeniyey bisaacati qiyaamaha beeniyey saciira, naarta la yidhaahdo Saciira ayaanu u diyaarinay. Idaa ra'athu markay aragto naartaasi, markay aragto hee min makaanin boos baciidin fog, samicuu lahaa waxay ka maqlayaan naartaasi, samicuu waxay ka maqlayaan laha ay linaari, naarta waxay ka maqlayaan. Tafsiirka ugu yara raajaxsan baynu qaadanaynaa oo ah in meesha wax xadfan yihiin. Samicuu waxay ka maqlayaan laha ay linaari, naarta waxay ka maqlayaan ghalayaanan kar, karkaasoo taqayudan ku yimi cadho. Qalayaan waa kar, taqayudan cadho ku yimi, wazafiiran iyo cod bay ka maqlayaan. Samicuu lahaa naarta waxay ka maqlayaan zafiiran cod iyo sawt. Waxay markay arkaan naartaa arkaysa, idaa ra'athu naarta imika weli lama geyn, maxsharkii bay taagan yihiin, maxsharkii bay taagan yihiin. Hadalkan xunxun maxaa qofka ka keenay? Hadalkan waxaa ka keenay markaad aakhiro laga saaro diiwaanka nolosha ee nolosha lagu koobo adduunyo keliya, waana waxyaaba masiibada ugu daran waa taa. Bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Gaalada hadallada maxaa ka keenaya? Aakhira waa nugu jirinba boos, macaadkii baa nugu jirin. Markaasaa la yidhi bal kadaba way beeniyeen, bisaacati bay beeniyeen. Waactadnaa waxaan u diyaarinay liman kadaba beeniyey bisaacati saacadasa beeniyeyna saciira, naarta Saciiro la yidhaahdaan ugu diyaarinay. Idaa ra'at markay aragto hum iyaga naartaa Saciiro la yidhaahdaa markay aragto min makaanin boos baciidin fog, samicuu lahaa waxay naartaa ka maqli doonaan ee qalayaan kar bay ka maqli doonaan, taqayudan cadho awgii, wazafiira iyo cod bay ka maqli doonaan. Waidaa ulquu marka lagu tuuro fi minhaa ay min annaari, naarta xaggeeda marka lagaga tuuro makaanan boos dayiqan cidhiidhiya, muqararina xaal ay yihiin qaar isku xidhiidhsan oo iyaguna la xidhxidhay, shayaadiintoodiina lagu xidhiidhiyey, dacaw waxay u yeedhanayaan hunaalika meesha cidhiidhiga ah ee naarta ay ka gelayaan waxay u yeedhan doonaan subuura. Dacow waxay u yeedheen hunaalika goobta iyada ah subuura, halaag, halaag. Mase odhanayaan yaa hala yaa halkaa halaagaygiyo tacaal haadaa awaanuki, waa xilligaagii, war waa booskaagii, kaale hadda Ilaahow idil. Markaasaa malaa'igtu u jawaabaysaa, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa laa tadcuu istihzaa'an wa tahakuman. Waa lagu jeesjeesaya siday Qur-aanka ugu jeesjeesayeen, siday rasuulka ugu jeesjeesayeen, aakhira waa lagu jeesjeesayaa. Laa tadcuu ha u yeedhanina alyawma maanta subuuran waaxidan, halaag qura ha u yeedhanina, wadcuu u yeedha subuuran halaag iyo kaiira fara badan. Waayo maraaxisha cadaabkeed maraysaan hadda halkii u yar halkii cidhiidhiga ahayd aad ka gelayseen baad maraysaan, waxa idinka horeeyaa kasii daran. Mar kastood meel maraysaanba halaag u yeedha, dhimanna maysaan. Eeg aayaadka Dar horta kow, caqiidada layna barayo waxaa ka mid ah ee qof waliba la rabo inuu diiwaanka nolosha ku darsado horta aakhiro guud ahaan rumaynteeda. Aakhiro waxay koobsanaysaa wax badan, janno iyo naar baa ka mid ah. Hadda aayaadkan halka waxaa layna baraya jannadu sifaad ay leedahay, jannadu sifa waxaan jeedaa, cafwan, naarta sifaad ay leedahay. Sifaadka naarta ay leedahay waxaa ka mid ah inay wax aragto oo indha leedahay, inay cadhoonayso sida makhluuqa xayiga ah oo u cadhoonaya. Sifaadka naartu leedahay waxaa ka mid ah, sida axaadiista inoogu sugan, inay hadlayso. Qur-aankana meelo kalea laynoogu sheegay: yowma naquulu lijahannama hal imtana'ti, maxay odhan doontaa? Wataquulu hal min masiid. Ilaah wax dheeraada ma haysa. War waxayna sugayaa, waxayna sugaysaa naar kula hadlaysa oo kuu yeedhaysa oo kuu cadhoonaysa. Marka cadaabkeeda uu qofku dhex galo way karaysaa. Karkaa maxaa ka keenay? Dab la shiday kamuu keenin, cadhaa ka keentay. Cadhay la karaysaa. Bal xaggaad ka qaban naarta? Bal xaggaad naartaa ka qaban? Ciyaadan billaah, Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Way kula hadlaysaa. Waxaa la yidhi marka maxsharka ay taagan yihiin, qoor dheer baa inta saa uga soo baxday, sida xadiiska ku cad, ayaa odhanaysaa: wukiltu ilaa halaasin, saddex baa la ii tala saartay. Way hadlaysaa, hogaamaan lagu hayaa. Marka lagu gurayo karniinkan ay karaysa, maxaa ka keenaya? Cadhaa ka keenaysa. Way guuxaysaa, guuxan maxaa ka keenaya? Cadhaa ka keenaysa. Taasaa sugaysa. Ilaahay naarta ha inaga badbaadiyo. Markaasaa Ilaahay yidhi: bal kadabuu, way beenshay, bisaacati bay beenshay. Wactadna, waxaan u diyaarinay, limankii kadaba beenshay, bisaacati saciira, naarta saciira leera. Idaa ra'at, hadday aragto, hum iyaga hee min makaanin, meel, baciidin, fog, waa maxsharka markay joogaan ee naartiina u muuqato, samicuu, way maqli doonaan, lahaa, naarta waxay ka maqli doonaan, qalayaanan, karniin, taqayudan, cadho awgeed, wazafiira, iyo cibay ka maqli doonaan. Waidaa ulquu, marka lagu tuuro, minhaa, naarta xaggeeda marka lagaga tuuro, makaanan, boos, dayiqan, xidhiidhi ah, xaal ay yihiin muqarariina, qaar isku xidhiidhsan, dacow, way u yeedhan doonaan, hunaalika, goobta, hubuuraa, halaag bay u yeedhanayaan. Haadaa awaanuku faxdur bay odhanayaan, waa xilligaagiyo kaale. Markaasaa malaa'igtu la hadlaysa. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa iyadoo malaa'igtu khasanatu naari la hadlayso: laa tadcu lyowma, maanta ha u yeedhanina, hubuuran waaxidan, halaag keliya, wadcuu, u yeedha, hubuuran kaiira, halaagiya badan maanta u yeedha. Waa lagu jeesjeesaya. Qul, waxaad ku tiraa, rasuul Allah, kuwa maanta jooga: war waxaasaa idin sugaya mustaqbalkee, adaalika makaasaa khayrun wanaagsan am jannatu lkhuldi, mise waaritaanka jannadiisa, allatii jannadaasoo wicida loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqaya? Labadaa keebaa kala dooranaysa? Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo. Kaanat lahum, waxay u ahaatay kuwa mu'miniinta ee muttaqiinta ah, jazaa'an, abaalmarin, wa masiira, iyo meel ay u laabanayaan. Lahum, waxaa ugu sugan, fiiha, jannaadka gudahooda, maa yashaa'uuna, wax allaala waxay doonaan, xaal ay noqon doonaan khaalidiina, qaar ku waari doona. Kaana, waxay ahaatay ballantaasina, kaana, wuxuu ahaaday, ayilwacdu, ballankaasi, calaa rabbika, rabbiga korkiisa, wacdan, ballan oo mas'uula, la weydiisan doono. Oo yaa weydiisanaya? Mu'miniintuna way weydiisan doonaan, malaa'igtuna way u weydiin doonaan, sida Qur-aanka laynoogaga warramay meelo badan oo malaa'igtu suurati Kaafir waa ka Ilaahay noo sheegay: rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, Ilaahu waxaad gelisaa jannooyinkii aad ugu ballan qaaday. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo. Qul, waxaad ku tiraa: daalika makaasaa khayrun, khayr badan, am jannatu lkhuldi, mise waaritaanka jannadiisa, allatii jannadaasoo wicida loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada? Kaanat lahum, waxay u ahaatay jannadaasi, jazaa'an, abaalmarin, wamasiira, iyo meel ay u noqdaan oo aayo wanaagsan. Lahum, waxay ku leeyihiin, fiiha, jannaadka gudihiisa, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, xaal ay noqon doonaan khaalidiina, qaar ku waaraya. Kaana, ballantaasina waxay ahaatay, calaa rabbika, rabbigaa korkiisa, wacdan, ballan oo mas'uula, la weydiisan doono. Ilaahayna ballanta ma baajiyo. Eeg, wacdiyo waciid baa la yidhaahdaayo, ahlu naarkana naar buu Ilaahay u ballan qaaday, ballantaasi baaqsan mayso. Ahlu jannana janna u ballan qaado, ballantaasi baaqsan mayso. Qof walbaba markaa inaan ducaysano: Ilaahu naarna naga badbaadi, jannana Ilaahow nagu guulaysay, subxaanahu wa tacaala.
Markaa layna xasuusinayaa si aynu, waayo eeg, saddexdaas way isbarbar socdaan: altawxiid oo layna faray, shirki oo laynaga reebay, nubuwadii oo qur'aankii iyo rasuulkii iyadana laynooga warramay. Waxaa inoo raacayaa waa maxay? Almacaad, waa aakhiradii. Aakhirada markaa wax badan bay koobsanaysaa. Waxyaabay koobsanaysa kuwan baa ka mid ah. Wadkur yowm, maalin xus, dadkana u sheeg, yaxshuruhum, uu Ilaahay soo xashrin doono kuwan gaaloobay ee mushrikiinta ah, wamaa yacbuduuna, wixii ay caabudayeen, wamaa ayiladii kii yacbuduuna ay caabudayeen, min duuni illaahi, alla kayrkii iyo alla sokadii. Iyaga iyo ilaahyada waxay ku sheegayeen baa lasoo xashrinaya. Maxkamaddii Ilahay baa lasoo joojinaya. Kan ilaah baa lagu sheegay, kana ilaah buu ku sheegay, kana wuu caabuday, kana waa la caabuday. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa bayna yadayhi: a antum, waa kuwii la caabuday, ma idinka ayaa adlaltum, lumiyey, cibaadii, addoommahaygan, haaulaa'i, kuwan ah? War ma idinkaa u sheegtay ilaahnimada oo yidhi annagana soo raaca? Am hum, mise iyaga ayaa dallu sabiil, jidka ka lumay? Khaladka ma idinkaa leh kuwa ilaahyada lagu sheegayo, mise kuwa ilaahyada idinku sheegay baa khaladka leh? Ilaahay wuu og yahay, laakiin su-aashan waa maxay? Waa su-aal xujadii lagu oogayo baynaya maxkamaddii Ilaahay baa xujadii lagu oogaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa ciddii Ilaahay la caabuday laba qaybood bay u kala baxaysaa. Qayb malaa'igtu waa ka mid, rusushii Ilaahay qayb ka mida, Ciisa ka mida, waxaa ka mida maxay dadkii wanaagsanaa ee awliyada iyo saalixiinta qaarkood baa ka mida, axjaar iyo dhagxaan la caabuday baa ka mid oo asnaam ah baa ka mida. Wax waliba waasha waa taagan yihiin. Maxay malaa'igtii ku jawaabaysaa iyo dadkii caqliga lahaa? Qaaluu, waxay dhahaan: subxaanaka, Ilaah waad nasahan tahay. Maa kaana yanbaqii, maa kaana, may ahaanin, yanbaqii lanaa, mid annaga noo cuntanta oo nagu habboon, maa kaana, may ahaanin, yanbaqii, mid noo cuntanta, lanaa, annaga, an nattakhida, inaanu yeelano, min duunika, adiga kayrkaa, ay min hayrika, adiga kayrkaa inaanu ka yeelanno, hee, min awliyaa, xarfuljarka dambe sila ka dhig, awliyaaa, qaar awliya noo ah annaga oo annagana weyneeya oo annagana caabuda. Adiga sokaba annagana ilaahya naga dhigta inaanu sidaa amaro nooma cuntanto. Maanaan amrin, manaanaan farin. Nebi Ciise saasuu odhan doonaa isaguna, meelo kalea laynoogu sheegay. Walaakin ha yeeshee, maxaa waxaan ku kalifay? Matactahum, ilaah waad u raaxaysay, caafimaad baad siisay, cunaad siisay, wa aabaa'ahum, maal baad siisay, iyaga iyo aabbayaashood waad u raaxaysay, xataa nasuu, ilaa ay ilaabeen, addikraa, xuskiiba ilaa ilaabeen, xataa nasuu, ilaa ay ilaabeen, addikra, waanadii iyo mawcidadii iyo waxaad ku waaninaysay ilaa ay ilaabeen kana tegeen. Wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman, qoom iyo duul buura halaagsamay. Maxkamaddii maaragta, qoladii wax la caabudayay, wax caabudaysay, wax allaale waxay Ilaahay sokadii isku hallaynayeen, maanta way dafireen. Bayn maxkamaddii Ilaahay way dafireen. Maxaa maxkamaddii ku dhacday? Waatan waxaa maxkamaddii ku dhacday. Ilahay wuxuu lagu soo jeesanaya qoladii atbaacda ahayd ee ilaahyadan weynaynaysay. Faqad xaqiiqee kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa taquuluun, ba'daa bimacnaa fii ka dhig, maadana masdariye ka dhig. Faqad kadabuukum, war way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna, ay fii qowlikum, qowlkiinnii iyo hadalkiinnii aad lahaydeen. Maxay? Haaulaa'i aaliha aad lahaydeen way idinku beeniyeen. Faqad kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna, ay fii qowlikum, hadalkiinni. Hadalkiinaasi muxuu ah? Kuwanaa ilaahya ah. Haye, maanta cidlaa fadhida. Famaa tastatiicuuna, ma awoodaysaan, sarfan, inaa idinku iska leexisaan cadaabkii, iska dudaan, walaa nasran, inay isu hiilisaan. Cid kaleood hiil ka sugaysaana ma jiro. Soo kuwan iskumaydaan hallaynayn, waa kuwa idinkaga baxay. Famaa tastatiicuuna, ma awoodaysaan, sarfan, inay cadaabka iska dudaan, walaa nasran, iyo inay cadaabka isaga hiilisaan. Idinkuna waxaad isku difaacdaan ma haysataan, cid idinka idinka baxsan oo idin difaacaysaana ma jirto. Waman yadlim, qof walooba shirkiga iyo ciqaabtiisa eeg. Waman yadlim, ninkii dulmi la yimaada oo minkum, idinka idinka mida, shirki ninkii la yimaada oo idinka idinka mida, nudiqhu, waxaanu dhadhansiin, cadaaban baanu dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo kabiira, weyn ayaanu dhadhansiinayna. Ilahay cadaabka weynaha inaga nabadgeliyo subxaana wa tacaala.
Shubhaddii ku saabsanayd rasuulka sala Allahu calayh wasalam tasliya laga siinayo, qalbi qaboojin. Aayaddaas aynu insha Allah ku khatimaynaa biidni illah. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ila inahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Wamaa arsalnaa maanaan dirin, mafcuul halkaa u qadar markaa. Wamaa arsalnaa maanaan dirin, rasuulan maanaan dirin, rasuulkaasoo qablaka adiga hortaa ah oo min almursaliina ka mida. Wamaa arsalnaa maanaan dirin rasuulan rasuul, rasuulkaasoo qablaka adiga kaa horreeyey oo min almursaliina kuwa la soo diray ka mida maanaan dirin, ilaa haddaanu diray, innahum iyagu rususha. Marka jamacna waad ka dhigi kartaa si aynu damiirku jamac uga dhigno. Wamaa arsalnaa maanaan dirin rusulan rusul maanaan dirin, rusushaasoo qablaka adiga kaa horreeyey oo min almursaliina ka mida. Jamac markaa si ay jamacu isu waafaqa damiirku. Ilaa haddaanu diray, innahum rusushaasi layaakuluuna waxay cunayeen altacaama cuntaday cunayeen, wayamshuuna waxay soconayeen fi laswaaq suuqyaday soconayeen. Waa sifo ay kula wadaagaan rusushii kaa horraysay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay bacdakum barhkiin libacdin barhka kale fitnatan, waanu isku imtkiin imtixaamay. Muuminka gaalka waa lagu imtixaamay, gaalkana muuminka waa lagu imtixaamay. Atasbiruun, war ma isu sabraysaa? Atasbiruun. Ilaahayna subxaana wa tacaala wanasru, nasriga iyo guushuna way wada socdaan. Haddaynu inagu sabirro guushaynu helaynaa. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu ahaaday yahayna basiiraa, wax kastaba kii arkaya. Wallahu tacaala.